Haweeneyda xaaska amta zawjada ku riyooto guusha ayna aragto iyadoo helayso shahaado, iyadoo shahaado qaadanayso, hadday ku riyooto shahaado ku baastay, waxaa lagu fasirayaa annajaax ilaa ridaa zawjiha canha, inuu ninkeeda uu raalli ka yahayna waa lagu fasiraa, oo jeceel u qabo ninkeeda iyo awlaaddeeda jeceshaana waa lagu fasiraa, maasha Allah.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production, gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeennii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah tafsiiru najaax fi lmanaami watafawuq, fasirka ruyada guusha oo qofka uu ku riyoodo soo guuleystay, fasirka ay qaadanayso ayaanu baran doonaa insha Allah. Fasirka riyada guusha manaamka lagu arkayo qofka inuu saro maro waxay ka dhigantay in qofka ahdaaftiisii iyo diiladiisii uu xaqiijiyey oo u socday. Qof arkaa ruyadaas waxaa isku mid ah ahdaafta oo qofka arkaasoo ku guuleystay daraasadii waxbarashadaas ku guuleystay oo ku riyoonayo, zawaaj ama xalli mushkila, soo mushkilo xaliyey oo ku guuleystay, iyo wixii shaabaho oo lamid ahaanayo. Riyada guusha waxaa laga yaabaa rubama yadullu calaa safar lisaaxibi tilka ruya, inay safar tusinaysana waa la arkaa. Qofka arkaa riyadaas soo guuleysta, qofka ku riyoonayo inuu safar ee tusinaysana waa la arkaa. Aw ilxusuul calaa maali kathiir aw risqin kathiir aw risqin wafiir. Waxaa kaloo la arkaa inay tusinayso qofka inuu helayo maal fara badan iyo risqi weyn inuu helayona waa lagu fasira oo waa la arkaa qofkaas uu heli doono. Riyada guusha oo lagu riyoonayo iyo qofka soo helo shahaado, soo shahaado qaadanayo oo ku riyoodo, waa qofka waxaa tusinaysa qofka uu noqonayo ama geli doono lidukhuul saaxibi ru'ya limarxala jadiida. Waxay tusinaysaa in qofkaas marxalo cusub, heer cusub in qofkaas oo gaarayo ama gelayo oo nolosha dhexdeeda ah ayaa lagu fasirayaa. Ama bilintiqaal ila camal jadiid aw manzil jadiid aw zawaaji jadiidna waa lagu fasiraa, inuu u guuraayo guri cusub, shaqo cusub, guur cusub inuu qofka u guurayna waa lagu fasiraa, maasha Allah. Haddii qofka u arko saaxib ru'ya, qofka ru'ya arkaayo uu yahay qof dalbayo marxalo kamida marxalooyinka un heer kamida heerarka ku fakerayo, aadna ugu fakera guushiisa, isagana waa saas ay noqonaysaa oo lagu fasirayaa. Gabadha aan weli guursan hadee guusha ay ku riyooto fasir aan kaga qaadanaysaa, qodobkaas qaada dhigi doonaa insha Allah. Aragtida guusha ee gabadh weli aan guursan ee ku riyooto waxaa lagu fasirayaa gaaritaanka amar ee u soconaysay ee xaqiijinayso, arrinkay rabtay inay xaqiijinayso ayaa lagu fasirayaa, sida guusha xagga daraasada ama wixii lamid ah, xagga waxbarashado kale inay guul ka gaari doonto ee ku guuleysan doonto waa lagu fasiraa iyo wixii lamid ah. Riyada guusha manaamka ee gabadhaas ay ku riyoonayso yadullu cala iqtiraabi azawaaj, wuxuu tusinayaa guurka oo dhowaado oo dhow inay guursan doonto waa lagu fasiraa. Aw ilkhuduuba wa khaasa ida kaanat anatiija fi najaax bitafawuq, ama in lasoo dooni doono, soo doonan doono waa lagu fasiraa haddii ay aragtay gabadha natiijada guushii inay heer ka gaartay ay ku riyooto, maasha Allah. Iyadoo guuleysata ay ku riyooto gabadh weli aan guursan, way guursanaysaa biidni illah albaari. Aragtida guusha ee gabadhaas ay ku riyoonayso waxaa laga yaabaa inay tusinayso inay gabadhaas ay heli doonto calaa wadiifa jadiida, shaqo cusub, inay shaqo cusub heli doontana waa lagu fasiraa kadib markay waxbarashadii ay ka baxdo ay ku guulaysato, saasna waa lagu fasiraa. Haddii gabadh ay aragto annaha taxsul calaa shahaada min najaaxiha, guusheeda inay shahaada ay ka qaadatay oo shahaado la siiyey hadday ku riyooto, waxay ishaaraysaa in gabadhaas shaab wiil dhallinyaraa oo wanaagsan oo soo doono doono, ehelkiisa ehelkeedana ay ku faraxsan yihiin, loona guuri doono waa lagu fasira. Oo shahaadada waa shahaadada guurka ayaa la leeyahay, heerkaas gaari doontaa insha Allah. Haweeneyda xaaska ah hadday guusha ay ku riyooto fasir caynka ay qaadanaysaa. Haweeneyda xaaska hadday guusha ay ku riyooto ee guusha ay aragto, ishaaraha cala najaax fi xayaatiha azawjiya, waxaa lagu fasirayaa guul oo ay gaari doonto nolosheeda xagga guurka ah.
In heer ka gaarayso ayaa lagu fasirayaa. Si guud tarbiyanta ilmaheedii ayay heer fiican ka gaari doontaa, insha Allah. Haddii haweeneydii xaaska ay ku riyooto, ay aragto guul ay ku riyooto, waxaa lagu fasiraya yadullu calaa ana awlaadiha, awlaaddeedii inay ku guuleysan doonaan daraasadii, kaalmo wanaagsan ay ka gaari doonaan waa lagu fasiraa. Ama inay zawjkeeda oo xagga shaqada ku baasi doono oo ku guuleysan doonana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Aragtida guusha ee haweeneyda xaaska ay ku riyooto wuxuu tusinayaa in marxalo cusub oo nolosheeda ah ee heli doonto, marxalo cusub oo nolosheeda heli doonto waa lagu fasiraa. Waxaa isku mid a gurigeeda ama shaqadeeda maca awlaaddeeda, kulli waa isku mid, ina marxalo cusub ay ka gaari doontaa biidni illahi albaari. Haweeneyda xaaska ama zawjada ay ku riyooto guusha eena aragto iyadoo helayso shahaado, iyadoo shahaado qaadanayso, hadday ku riyooto shahaado ku baastay, waxaa lagu fasirayaa annajaax ilaa ridaai zawjiha canha, inuu ninkeeda uu raalli ka yahayna waa lagu fasiraa, oo jeceel u qabo ninkeeda iyo awlaaddeeda jeceshaana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Aragtida guusha oo ninka uu ku riyoodo, rajulka ama ninka hadduu guusha ku riyoodo, fasir caynka ay qaadanaysaa. Aragtida riyada guusha oo ninka uu arkaayo waxaa lagu tusinaysaa in ilmihiisa ama wiilashiisa ay guuleysan doonaan, ayna ku baasi doonaan waxbarashada, walxusuul calaa aclaa darajaat, darajooyinka kaalma ugu sarreeyo inay heli doonaan awlaaddiisa ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Aragtida guusha, riyada guusha oo nin ku riyoonayo waxaa tusinaysaa in ninkaas uu ku guuleysan doono fii camalihi, shaqadiisa uu ku guuleysan doono iyo shaqadiisa wax weyn maqaam sare uu ka gaari doonana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Aragtida guusha ninka ku riyoodo iyo saremarka uu ku riyoonayo ninka waxaa lagu fasirayaa ishaara ilaa safari dalika arajul ilaa cumra aw xaj. Waxaa lagu fasirayaa in ninkaas uu safri doono, safar uu geli doono cumro iyo ama xaj, aw safar ilaa camali fi lkhaarij, ama shaqa xagga dibadda uu aadi doonana waa lagu fasiraya, inuu soo xaji doono, soo cumarsan doono, ama shaqo oo xagga banaanka ama dibadda uu aadi doonana waa lagu fasiraa, maasha Allah. Haddii ninka uu arko isagoo helay calaa laqab mumtaaz fi lmanaam, marka imtixaanka la saxaayo heerarka waa lagu kala sarmaraa kaalmaha, qofaa jayid ah, qofaa jayidana, qofaa mumtaaz ah. Mumtaaz marka waa excellent, waa meesha ugu sareyso oo qofka la siiyo. Haddii qofka mumtaaz marka uu helo oo guushaas uu helo, waxay tusinaysaa in qofkaas acla almanaasib fii camalihi, jagada ugu sareyso oo shaqadiisa uu heli doonana lagu fasiraa. Jagada ugu sareyso ama guddoomiye ama president qofka inuu heli doono xagga shaqadiisa waa lagu fasiraa, oo qof ugu sareeyo maareeyaha shaqadaas oo noqon doona waa lagu fasirayaa. Inuu wadiifa mudiir fi camalihi, shaqada maamulnimo in qofka heli doono waa lagu fasiraa, maasha Allah. Aragtida guusha qofku arka isagoo guuleysanayo, ninkii weliba xaaslaha noloshiisa inuu xaqiiji doonaa waana lagu fasirayaa, maasha Allah. Haweeneyda xaamilada aan kusoo gabagabeynayna qodobkan, insha Allah. Haweeneyda xaamilada ah hadday gusha ku riyooto, waxaa lagu fasiraya yadullu cala alkhalaas walfaraj walirtiyaax min mataacib alxamli, inay ka takhalusayso dhibaatooyinka xagga uurka ka soo gaarayo, faraj ay heli doonto, inay ka raaxaysan doonto xamligii waa lagu fasiraa guushaas ay ku guuleysan doonto biidni albaari. Aragtida riyada guusha haweeneyda xaamilada ee ku riyooto waxaa lagu fasirayaa inay marxalo wanaagsan ay gaari doonto xagga uurka, waqti dhowna ay dhali doonto, waqti dhowna ay dhali doonto, insha Allah, kaasna lagu fasirayaa. Aragtida guusha iyo saremarka haweeneyda xaamilada ay ku riyoonayso arkayso waxay tusinaysaa calaa wilaadatiha wilaada muyasara, inay dhali doonto dhalmo fudud, ay markay dhalayso si fudud inay u dhali doonto waa lagu fasirayaa, ayna ku dhibaatoonin doonin dhalmada. Dhalmada waa dhibaato iyo rafaad laga marayaay, in Ilaahay u fududeynayo waa lagu fasiraa. Haddii guusha ay ku saramarto haweeneyda xaamilada, waxay dhali doontaa weliba tafawuq, heer sare ka gaarto guushii oo meesha ugu sareyso iyadoo gaaris is aragto oo heer sare ka gaarto, calaa annaha sawfa takunu xaamil fi mawlidi dakar, ina wiil urkiisa ay leedahay ayaa lagu fasirayaa, oo wiil ay dhali doonto, in sha Allahu tacaala, masha Allah. Wiilka dhalinyarada ah, wiilka dhalinyarada guusha hadduu ku riyoodo, waxaa leeyahay in raqabaadkiisii iyo waxyaaba iyo deelinay uu rajeynayay inuu gaari doonana wiilkaas dhalinyaradana ayaa lagu fasirayaa. Aragtida riyada guusha wiilka dhalinyarada uu ku riyoodo, wuxuu ku guuleysan doonaa waxbarashadiisa, daraasadiisa ku guuleysan doonaa, heer sarena uu ka gaari doonaa wiilkaas, insha Allah.
Aragtida oo wiilka dhalinyarada ah shaabka uu ku riyoonayo isagoo guuleystay, waxaa lagu fasiraya in qofkaas uu ku guuleysan doono inuu ka baxo fi lintiqaal min xayaati alcazubiya, oo ka guuri doono xagga doobnimada, noloshaas doobnimada ka guuri doono, iskaabulnimada uu ka guuri doono oo xaasila noqon doonana waa lagu fasiraa, oo u guuri doono weliba alintiqaal ila zawaaj bikulli yusrin wa suhuula, si fudud inuu ku guursan doono oo fudud oo rafaad lahayn waa lagu fasirayaa, maasha Allah. Hadduu arko isagoo shaqo, isagoo shahaado helay, isagoo shahaado sare helay, haddii uu ku riyoodo, waxay shaaraysaa in qofkaas uu ku guuleysan doono una uu guursan doono min binti saalixa, gabar wanaagsan oo guursan doono iyo weliba si wanaagsanna guursi kadib noqon doono lagu fasirayaa. Riyadeeni maanta ku fasiraynay riyada guusha oo xaglooyin fara badan aan ka eegnay, qaybo kala duwan aan ka eegnay, soo khulaaseynay, halkaas ayaan kusoo ilaalinaa insha Allah. Waxaa ku talinayna idinkana inaad sii shargaraysaan, asxaabtan sii gaarsiisaan oo ciwaanka aad laag saartaan si dad fara badan oo u gaaro. Haddaad nagu cusubtihiina, insha Allah nagu soo biira si mar walba faa'iidada Tolmoone Production oo idiin hayo aad u heshaan, uga faa'iidaysataan oo halkan jaamacaddan cilmi aad uga barataan. Idin rajaynayna idinkana insha Allah wada shaqayn wacan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.